Cuqaasha iyo waxgaradka beesha Ciise ee deegaanka Garbadadar oo ka tirsan gobolkaasi Selel ayaa qaadacay shir dhowaan ka dhacay deegaankaasi. Odayaasha oo ka hadlaaya shirkaasina waxay yidhaaheen:
Waxaan salaamayaa gaar ahaan Madaxweyne Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Haddaan nahay cuqaasha beesha Abdiraxmaan ee deg joogta Garbadadar, waxa uu inii sheegayaa shirka ka dhacay degmada Garbadadar agagaarkeeda inaanaan ka qayb ahayn, wuxuu yahayna aanaan ogeyn, cid wadatana aanaan garanayn. Haddaan sii dhaafo, ummadda ka imanaysa soodimaha ka soo baxaysa ee dalka soo galaysa, aan war la'aan ku soo galaysa, ee dadka walaalaha ee dhibi ayna dhex oolin, khalkhalka iyo been abuurka dhex kusoo dhex samaynaysa, taana ma ogoli.
Walaalaha iyagu baaqaynaa, haddii ay jirto waxa nabadayna, dadka nabad baan ku wada joognaa. Ilaahay baa nabadayna siiyey. Wax colaadahu maanta inaga dhex taaganna ma jiro. Wixii islaaxa dhexdeenna innaga ayaa ka ballamayna. Walaalahaya waxaan ugu baaqaynaa, diyaar baan iniin nahay, laakiin waxaa niman kale oo walaalaheenahood inagaga yimiday dalalka jaarkeenna ayna dhex wadaan eena waxbana naga ogeysiin, innagana khalkhal laynagu gelinayo, weliba layniigu turjumay. Nimankaa ka diiday shirka waxay wadaan arqalad kale iyo fawdo kale oo meelo kale ka socday wadaan. Waxaana been aba layniigu sheegay inaad u dheg raaricisaanna maaha. Annagu, walaalayaal, waxaan ognahay nabadgelyo, nabadna waan inigu baaqaynaa.
Waxaan ka hadlaynaa oon ka warbixinaynaa oon ogeysiinaynaa dowladda Somaliland iyo ummadda, haddii la yidhaahdo islaamkaa iyo caalamkaba iyo saxaafadda baan ogeysiinaynaa shirka ka dhacay Garbadadar inaanaan wax ka alla waxaan ka ognahay ayna jirin, xubinna aanaan ka ahayn. Dadka haddii la yidhaahaa, haddii aan u madaxda nahay, aabbahaan u nahay, hoggaan dhaqameedka u nahayna aan waxba kaga jirin.
Maanta alxamdulilaah, mahad Ilaahay baa lagu jiraa. Ninba ninkiisiibuu doontay la fadhiyaa. Waxa weeyin waa ujeeddo arrintaasi waan ka hor nimidnay, waan diidnay, waana difaacnay. Ciddii danta lahayd uunbaana hawshaa fushatay. Dowladda Somaliland iyo walaalaha jaarka dhammaan waxaan u sheegaynaa arrintaasi inay tahay mid aan qaadacnay kana hor nimidnay annagu.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.